Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo Israa'iil iyo Maraykanka ayaa waxay doonayaan inay dagaal culus ay mar kale ku qaadaan dalka Iiraan. Weliba waxaa markaan dagaalka ku wehelin doonaa Maraykanka iyo Israa'iil dowlado badan oo Yurubiyaan ah oo markaasi ku jira dalada NATO. Waxaana mar kale soo muuqday calaamadaha muujinaya in Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan inay markaasi Iiraan ay ku duulaan. Gudaha Iiraanna waxaa laga dareemayaa diyaargarow xoog leh, waxaana la leeyahay dagaalku markaan wuu ka culusaan doonaa midkii hore oo wuxuu noqon doonaa mid khasaare iyo burbur xoog leh geysta marka laga hadlayo Bariga Dhexe. Waxaynu marka bal falanqayn doonaa, islamarkaasna aynu bal dul istaagi doonaa riboodyadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ee arrintan markaasi ku saabsan. Waxaynu si gooniya muuqaalka iyaga ugu fiirin doonaa hadalkii kasoo yeeray Iiraan, weliba hogaamiyaha Iiraan Ayatullahi Cali Khumeyni iyo madaxda kale ee Iiraan ee arrintaani markaasi ka hadashay, iyo sababaha keenaya in Israa'iil ay mar kale ku duusho Iiraan iyo arrimahaayoo dhan ayaynu falanqayn doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. 9-kii Sebtembar 2025-ka, waana markii labaad aynu hawada maanta aynu ku kulmayno. Waxaan markaa idin xasuusinayaa hadaad ku cusubtihiin channelka amina horay u rukumanin, inaad markaa channelka aad rukumataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa lagu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Haddii aynu bilowno, waxaa mar kale soo laabtay cabsida laga qabo in dagaal uu ka dhex qarxo Iiraan iyo Israa'iil, sida ay ku waramayaan wakaaladaha waaweyn ee caalamka. Waxaana la leeyahay dagaalkaasi wuxuu noqon doonaa mid ka ballaaran kii hore, maadaama dowlado badan oo NATO ku jiro iyo Maraykanku ay markaani Israa'iil isgarab taagi doonaan, dagaalkii ugu xooga badnaana lagu qaadi doono Iiraan. Markii aad fiiriso riboodyada hadda ugu dambeeyey ee soo baxayay, waxay sheegayaan waxyaalo kala duwan oo calaamado ah inay markaasi ay soo muuqdeen oo la xiriira in dagaalkaasi uu soo laaban doono, weliba isagoo kii hore markaasi ka culus. Waxyaalaha hadda sida weyn loo sheegayo oo laleeyahay waa bilowga dagaal waa cunaqabateynaha kala duwan ee dalka Iiraan markaasi la saarayo. Waxaana la leeyahay dal walba oo reer galbeed iyo Maraykan ay ku duulaan, inta aysan ku duulin ka hor waa inay cunaqabateynta noocaana ay saaraan. Markii cunaqabateynta la saaro, wixii ka dambeeya unbuu dagaalku yimaadaa. Marka waxaa la leeyahay haddiiba cunaqabateyntan aad aragto oo kuwa hadda Iiraan lagu soo rogay, waa bilowga dagaal, waana meesha mar walbaba dagaalka ee reer galbeedka iyo Maraykanku ay qaadaan halka laga bilaabo weeye ayaa la leeyahay. Sababta Iiraan loo weerarayo, cunaqabateyna loo saarayo, ayaa waxay tahay Iiraan inay diiday inay dhegeysato awaamirta ka imaanaya Maraykanka iyo reer galbeedka ee ku saabsan nuclearka ay markaasi samaysanayaan. Haddaba waa maxay danta Israa'iil iyo Maraykanku ay ka leeyihiin dagaalkan cusub oo ay doonayaan inay Iiraan ay markaasi ku qaadaan?
Ku soo dhowaada Alhuda Qur'aan Center oo ah goob lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo qaacidatu noolaaniya, sidoo kale barashada caqiidada Islaamka. Alhuda Qur'aan Center waxaad wax ka baran kartaa 24-ka saacadood iyo 7 maalmood oo usbuucii, kolba intaad jaanis heli karto, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon carruurta, waalidka iyo dadka waaweyn. Haddii aad rabto in adiga amba carruurtaadu si saxa u bartaan Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo caqiidada Islaamka, fursaddan ha seegin. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka WhatsApp-ka amba Skype-ka. Haddaba ballanteenu waa Alhuda Qur'aan Center.
Waxaa arrintaasi lagu sababeynayaa ilaa iyo saddex qodob oo kala duwan in dagaalkan ay markaas soo qaadi doonaan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku wajahaan Iiraan. Qodobka ugu horeeya waxaa la leeyahay waxay Israa'iil ay doonaysaa inay istusto Maraykanka iyo Iiraan, oo dagaal Maraykanka iyo Iiraan oo kafool kafool ah uu dhaco ayay doonaysaa, maadaama Israa'iil ay u barbardhigi la'dahay Iiraan oo dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ay Israa'iil la kulantay dharbaaxo xoog leh. Marka markaan waxay ka shaqaynaysaa inay Maraykanka iyo Iiraan ay markaasi istusto, waana sababta ay Israa'iil u doonayso inuu dagaalku soo laabto, waa inay labada dowladood istustaa ayaa la leeyahay. Qodobka labaadna waxaa lagu sheegayaa Waxay Israa'iil ay doonaysaa in meesha laga saaro gebi ahaanba rajo walba oo Iiraan ay ka qabto inay samaysato hubka nuclearka ah, maadaama hadda la leeyahay Iiraan waxay dib u bilowday shaqadeedii, waxayna diiday in markaasi inspection lagu sameeyo xarumahooda nuclearka. Marka cabsidii nuclearka oo soo laabatay darteedna dagaalkan Israa'iil way u bilaabi doontaa, Maraykanka iyo NATOna markaasi way la socdaan ayaa la leeyahay. Qodobka saddexaadna waxaa la leeyahay waxay Israa'iil ay diidan tahay inay Iiraan ay mar kale isdiyaariso oo awooddii hore ee haysatay inay awood ku darto, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay Iiraan ay isdiyaarinaysay, qalabka difaaca iyo weliba diyaarado casri ahna ay markaasi doonatay. Marka waxaa la leeyahay intaysan isdiyaarinin oo aysan gaarinin meel aan waxba laga qaban karin ayaa waxaa la doonayaa in mar kale si deg deg ah dagaalkii loogu laabto si markaasi loo burburiyo dalkaasi Iiraan. Marka saddexdaas sababood waa sababaha ugu waaweyn oo ay warbaahinta caalamka iyo riboojyada hadda ugu dambeeyeyba ay u sheegayaan inay dagaalkaani uu usoo laaban doono, isla markaasna uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu u qarxi karo. Hogaamiyaha Iiraan Ayatullahi Cali Khumeyni oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu u sheegay shacabkiisa Iiraan inuu markaasi kusoo wajahan yahay dagaal kale oo markaasi ay isku diyaariyaan dagaal ka imaan doona dhanka Israa'iil mar kale. Wuxuuna sidoo kale hogaamiyahan uu kaga digay Israa'iil iyo Maraykanka in mar kale lagu soo duulo dalka Iiraan, wuxuuna sheegay in lala kulmi doono cawaaqib xumo iyo weliba fashil. Hogaamiyahan ayaa waxaa la sheegay inta uusan warbaahinta la hadal ka hor inuu markaasi la hadlay madaxweynaha Iiraan iyo weliba wasiirada dalkaasi Iiraan, oo markaasi ay isla meel dhigeen oo ay isla garteen inuu markaa uu soo socdo dagaal kale oo xoogan oo lagu soo qaadi doono dalkaasi Iiraan. Waxayna sheegayaan warbaahimuhu inay si weyn Iiraan ay markaani u diyaargaroobayaan oo ciidankooda, xarumaha ciidankooda iyo weliba meelaha oo dhanna uu booqday madaxweynaha Iiraan, islamarkaasna lala hadlay saraakiisha waaweyn ee dalkaasi Iiraan, loona sheegay inay diyaargarow xoog leh ay galaan, xilli walbana uu dagaal kaga iman karo dhanka Israa'iil iyo Maraykanka. Dowladaha sida UK iyo France ayaa la aaminsan yahay in dagaalkan haddii uu mar kale uu soo laabto inay dagaalkani ay qayb ka noqon doonaan oo markaasi ay garab istaagi doonaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waa sida ay sheegayaan qaar ka mid ah riboojada caalamka oo saacadihii lasoo dhaafay markaasi soo baxayay. Marka xaaladda Bariga Dhexe ayaa mar kale waxay gashay cabsi iyo dagaalkii culusaa ee 12-ka maalmood oo socday oo kale inuu dib markaasi usoo laabto. Waxaana isha lagu hayaa bal sida dagaalkaasi uu u qarxi karo. Falanqeeyaasha qaar ka mid ah ayaa waxay leeyihiin Iiraan ma doonayso inay dagaalku ayada ay bilowdo, ayadoo xataa og in dagaalku uu imaanayo, waayo waxay diideysaa in haddii dagaalkaani uu ballaarto, haddii dagaalkaani ay dhibaato badan ka timaado, in markaasi shacabka Iiraan iyo dowladda la kala dhex galo oo la yidhaahdo dagaalka dhibaatadan ay ka timaaday Iiraan ayaa bilowday. Marka Iiraan waxay mar walba doonaysaa inaysan dagaalka bilaabinin si ayada iyo shacabkeeda aan loo kala dhexgelinin. Haddii lasoo weerarana ay markaasi Iiraan ay noqoto dal si gardarro ah loogu soo duulay oo isdifaacaya. Waxaana laleeyahay waa sida keliya oo Iiraan ay shacabkeeda ay ku kasban karto. Dagaal walba oo yimaadana haddii ayaga lagu soo duulaa, shacabkooda waxay noqon doonaan kuwa markaasi isdifaacaya oo markaasi aan dowladooda aan ka haraynin. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la arkayay in dowladda Iiraan ay aada u qaqabanaysay jawaasiis badan oo u shaqeeya Israa'iil, qaar badanna la laayay, qaar badanna weli ay xukunka ay sugayaan. Laakiin haddii dagaalka mar labaad uu soo laabto, maxay noqon doontaa xaaladda gudaha Iiraan? Oo waxyaalaha ugu badan ee isha lagu hayo. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in dalka Iiraan waayaamihii lasoo dhaafay si weyn isku diyaariyey, islamarkaana uu la yimaaday qalabka difaaca hawada. Marka dagaalka hadduu soo laabto, waxaa la isleeyahay dagaalku markaan markii hore wuu ka weynaan doonaa, maadaama qalab fiican ay Iiraan la yimaadeen. Dagaalku marka kii hore wuu ka duwanaan doonaa baa laleeyahay. Waana sababta ay reer galbeedka iyo NATO ay usoo wadanayaan Maraykanka iyo Israel. Waa cabsi weyn oo laga qabo dhankaas iyo Iiraan iyo weliba inay ka awood badan tahay markii hore. Marka intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, bal wixii amuurtan kasoo kordhaa muuqaaladanada dambe ayaynu ku falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.